Sheekeeyo. Haa, taasaa dowladnimaa ku deeqda. Bal ii soo qora qabiil qofuu wax u taray. Ii soo qor qabiilka hadduu wax kuu soo taray, iskuul kaa bixiyey, ilmahaaga iskuul ka bixiyey, kirada adiga kaa bixiyey, waxaan ku leeyahay amni ku siiyey. Ii soo qor, waa idinku soo biirayaa. Ii soo qora, waa idin sugayaa. I'm waiting for you guys. Qofuu qabiil wax u taray ii soo qor, waa idin sugayaa. I'm waiting. Jufada iyo qabiilka waxaa ka faa'iideen ii soo qora. Qabiilkaa u dhalatay just litacaarafu bas. Yaa haa, inaa isku barataan ina hebel hebel casabiyadaada iyo ma aragtay lineageka taas intaasaa loogu talagalay. Haa, marka ii soo qor daaw, anaa waa idinku soo biirayaaye, anaa kusoo kow ka noqonayo, idinku soo biiraayo, qabiilaysta noqonaayo, anoo reer hebela waa dhahayaaye. Bal ii sheeg waxaa faa'iide ah ku qabtid. Kirada muu kaa bixiyaa? Caafimaadka muu kaa bixiyaa? Ilmaha jaamaca iskuulle muu kuu geeyaa? Waxaan ku leeyahay laamiye muu kuu dhisaa? Amni maa ku haysataa? Ii soo qor, waa ku anaa ku faanaya. Ii soo qor. Haa, ii soo qora. Waa markaas waa ku soo biiraya, marka qaybtaasaan kusoo biiraya. Ii soo qora waxaasoo dhan haddaa ku haysatid. Haa, ii soo qor. Nothing, right? Wax aa ku haysatid malaha. Nothing. Nothing. Haa, waxaan dhagaystay qiso wiilka qurbaha 18-ka sano wareegayay oo sharci la'aanta ku ahaa oo soo noqday, waddanka ku soo noqday. Qisadiisa la wareysanayo qayb yaraan ka dhagaystay. Wuxuu yidhi, nin aan dad isugu xigno oo guri uu qol ka bannaanaa baa ii diiday inaan ma aragtay aan uu i caawiyo, laakiin wiil kale uu yidhi oo jufo kale ah, Soomaali jufo kale ka ah, ee weliba Hawiye ah, adinka wiilkaas Daarood inuu ahaa, baa isoo dhoweeyey oo wax i wanaajiyey. Ka sheekee. Haa, ka waran kii dad ugu xigayna bannaanka u tuuray? Wiil kaloo Hawiye ah, isaga mugaadeen waxaan u malaynayaa, waa kaas ka sheekeynaya wanaaggiisa. Ka war haddaa qof ku nacdid solely qabiilku yahay. Haa, hadda waa idiin sheegay garyaqaan dadka dhibaateeyey wiilkaas dadkii dad ugu xigay waaye. Ha, dadkii dad ugu xigay waaye. Gabar kaloo waxaa arkayay Xayaad la dhaho oo miidiyahan ku jirtay oo maalin ka sheekeynaysay, ninkan waa inaadeerkay, nin inaadeerkaya, nin inaadeerkay mooyaane, nin inaadeerkay ah. Gabadhii markii xanuunsatay, ninkii the next day naag kaluuba saaran yahayba, iyadiina meeshii aa looga dhaqaaqay. Miidiyahanay gabadhii timi, waxaa la rabay in lacag loo ururiyo, qolalka cidaheedaa la geeyey, waa la iska dhega tirtiray, waa la iska dhega tirtiray. Soomaali weynay markii dambe u timaaday, dadka Soomaalidaas kale caawiyaan. Ka sheekee, ka sheekee. Ya dadka dhibaateeyo oo the most damage hadday noqoto qofka kuu geysanaya waa qofka qofkuugu xiga. Haa, qof walba haddii la waraysto maanta, qofka dhibaatada ugu weyn ugu geystay waa dad ugu xiga waa. Ka sheekee. Ani miidiyaan hadda intaan ku jiray, inta qofa igu dhibaataysay dad iigu xigay ahaayeen, haddii la rabo xataa jufo ahaan ama qabiil ahaanba. Ka sheekeeya. Hadday noqoto Dhulbahante, hadday noqoto Daaroodka kale, inta aan miidiya ku jiray ilaa 2017kii miyaa mise 18kii, damage ama dhibaato qof kale iima geysanaynin. Ka sheekee. And that's why and I'm glad inaanan qof qabiil ahayn. Ma fahamte? Haa, aadaan ugu faraxsanahay. Imagine haddaan maaragtay anaa qabiiliya, anoo ina hebela, ah, reer hebel, ha, reer hebel qofna qof wax ma dheera, qabiil qabiil wax ma dheera. Ma fahante? Waxaa la isdheeriyaa taqwada iyo alla ka cabsiga, yaa kaasaa Ilaahay u dhow, laakiin qofna qofna kama fadilna. Ma garata? Haa.
Absolutely, absolutely. Marka waxa waaye, haa, be proud who you are, lady. I'm proud to be, ma garata, walaala, Soomaali inaan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin qabiil qabiil ka fiican ma jiro, ma garata. Hadduu wax kuu taraayo qabiilkana, walaal, hadday maanta wax kugu dhacaan, halkaana laguu soo tuugsanayaa, reer hebel, gabar reer hebele kaalaya wax siiya, ma garata. Isku tasho, naftaada horumari, qof ha ku tashanin, ha qofna ha ku tashanin, cidna ha ku tashanin, isku tasho adiga. Qurbaha haddaa joogtid oo if you are over 18 oo qurbaha aa ku nooshahay, naftaada ku tasho, invest in yourself. Haddaa shaqaynaysid, investment samayso, qofna ha ku tashanin, ma fahmino? Haa, absolutely. Yeah, walaalo, if aniga opinionkaaga iyo what you think of me aan kala jeclahay, you think media inaan soo fariisan lahaa? You think inaan wejigayga? I don't give a shit what anyone think of me, ma garata. Allah subxaana wa tacaala iyo qof nafteeda u noolaa ahay. Absolutely, walaalo, I don't care, ma garata. Waxay iga aaminsan tahay inta.